Ehelada sarkaal ka tirsan ciidamada dowlada federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in cadaalad ay u helaan wiilkooda, iyagoona dhanka kale sheegay in aan la aasi doonin amase la duugi doonin inta wiilkooda cadaalad ka helayo. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waanan ku taaganahay cadaaladda, ka tegina maayi. Igaarkayga caddaa inay ninkii dilay cadaaladda la iisoo istaajiyaan rabaa, anigoo Suuba Maxamed Cabdi Xuseene.
Ehelada sarkaal ka tirsanaa ciidanka badda laguna magacaabo Axmed Xuseen Nuur ayaa waxay sheegeen in shalay lagu dilay meel aan ka fogeyn Iskuul Bulisiyo ee Muqdisho, waxayna sheegeen in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ehelada oo maanta isugu soo baxay isbitaalka Yaardimeele ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen in meydka wiilkan aan la aasi doonin ilaa dowladda federaalk Soomaaliya cadaaladda hor keento dadkii ka dambeeyey dilkaasi loo geystay Axmed Xuseen Nuur oo ka tirsanaa ciidanka badda Soomaaliyeed. Xuseen Nuur Maxamed oo ah aabbaha dhalay sarkaalkan lagu magacaabo Axmed Xuseen Nuur ayaa waxa uu sheegay in wiilkii labaad uu dhalay laga dilay.
Xaquuqda bini'aadanka Human Rights Watch kama jirto waddanka. Farmaajo Odawaay waa og yihiin. Wiilkii labaad oo laga dilay waaye, ilaa alaankaana wax ka haaya ma jiraan. Ciidanka dilay iyo ciidanka tira sharciga waan ka weynahayreen, waxaan nahay Alpha Group, anaka waxaan doonaan dili karnaa. Marka ninkay ka jiraan ilmo waa inuu ka doonto dalka Soomaaliya, wax ka jira aynan jirin maanta ka bacdi. Oo yahay cadaalad darrada ay ka hargashay Human Rights Watch xuquuq bini'aadanka. Aniga ma hadli karo, tacbaanana waa kii labaadoo laga dilo. Al'aankaana kii dilay waa ku mahadsan yahay, la dhahu haayo, waxba lagama qabashuu haayo.
Hooyo Suuban Maxamed Cabdi ayaa dalbatay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falka lagu dilay wiilkeeda.
Wallaahi igaarkayga caddaa ninkii dilay inay sharciga la iisoo dhiga aan meesha u taaganahay. Cunug yaruu ka tegay oo agoone oo 6 bilood jiro inaan sharciga la iisoo dhigaan ku ballan ka qaaday. Waanan ku taaganahay cadaaladda, ka tegina maayi. Igaarkayga caddaa inay ninkii dilay cadaaladda la iisoo istaajiyaan rabaa, anigoo Suuba Maxamed Cabdi Xuseene in la iisoo istaajiyaan rabaa cadaaladda.
Yaasmiin Xuseen Maxamed oo ka mid ah xaasaska marxuum Axmed Xuseen ayaa ka sheekeynaysa xilligii ugu wardambeysay Xuseen.
Shalay subaxii, shalay duhurka 5 saac camal oo guriga iigu soo tegey. Markaa wacayna wuxuu dhaha waa soo socdaa oo dhahay abaayoy. Taleefankii markaa mar labaad aa ku celiyena taleefankii waa lagi qaban waayey. Markii dambe gabaraa iga qabatay. Gabadha markay iga qabatana waxay dhahday wiilka xabadaa lagu dhuftay, waana cisbitaalaa loola orday dhahday. Markaa soo ordnay ani iyo maamadan oo meel loo qaadana ma naqaanay dheheen. Taliyihiyaa wacay, wuxuu dhahay cisbitaal Madiina imaa uu dhahay. Cisbitaal Madiina markaa tagnay, iridda anoo cisbitaal Madiina aan kasii gelaayo wuxuu dhahay Ilaahay ha u naxariisto. Markaas aana miyir iigu dambeysay, Ilaahay ha u naxariisto.
Qaar ka mid ah ehelka Axmed Xuseen Nuur oo loo yaqaano Axmed Mooge ayaa waxay sheegeen inaysan aasi doonin wiilkooda ilaa dowladda Soomaaliya cadaalad hor keento dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Sarkaalkan laba xidiglaa dhallinyarada asoo libisan oo shaqadiisa gudanaya ayaa la dilay jagboontiga iskool boliisa ilinkiisa ku yaala oo isbitaalka meesha dadka toogashada iyo u dhexeeyaa lagu dilay 6 saac oo maalmeed. 6 saac oo kale aa la joogaa, 24 saacaan joognaa. Waxaan ka maarmi weynaa inaan beesha caalamka gaarsiisno iyo dowladda dhexe. Ciidanka NISA gaar ahaan gaashaan aa wiilkayna dilay, taliyihii dilayna waanu haynaa magaciisa, haddii loo baahdana diyaaraan lana. Sharci haddaan weyno ninkiina dulmiya inaan iska dhici karnaan kalsooni ku qabnaa.
Cabashaana cabasho wiilashaynaa waddooyinka lagu dhammeeyey. Wiilkaa mid la dhasho ku aabbaya hooyaa hadda ka hore sidaas loogu dilay, kana kii lamaad waaye, aabbahoodna sarkaal waayo, dhowr madaxweyne lasoo shaqeeyo, Maxamed Siyaad Barre u horreeye lasoo shaqeeye waaye. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in waxaas wax nagala qabto. Haddii nala ka qaba waayani hadba say hurur doonin naqa doontaa.
Halkan waa isbitaalka Yaardimeele ee Muqdisho. Waxaa ku sugan ehelada sarkaal ka tirsan ciidanka badda Soomaalida oo lagu magacaabo Axmed Xuseen Mooge oo shalay lagu dilay Muqdisho, waxayna ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya in cadaalad ay u helaan maadaama meydkiisa lagu hayo qolka naga dambeeya, islamarkaana dadka xilligan ay ku sugan yihiin isbitaalka dhexdiisa. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.